Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamulo gobolada dalka Soomaaliya. Musharax Axmed Macalin Fiqi oo maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay dhallinyarada ka soo jeeda gobolada dhexe. Garasoofe oo maanta gaari raaxaha lagu wareejiyey isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle. Maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka oo bilaabay burburin dhismo sharci darraha ee ku yaala magaalada Kismaayo. Boqor Axmed oo Maxamuud oo maanta si rasmiya u sheegay inuu taageersan yahay in xukuumadda Somaliland wakhtiga loo kordhiyo. Duqa magaalada Hargeysa oo maanta dhagax dhigay wadooyin cusub oo la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Hargeysa. Qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Burco iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada ah iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadaro yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga soo tibanayno istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynayaasha gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha iyo madaxweynayaashu ay ka wada hadlayaan sidii ciidamo madaysan ee hoostaga dowladda dalka Soomaaliya loogu sameyn lahaa dhammaan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Liibaan ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo diray.
Kulankan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta la yeeshay mas-uuliyiintan ka socotay qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulankaas ujeedkiisa waxaa ku saabsanaa laba qodob oo midkood uu ahaa sidii loo midayn lahaa ciidamada maamulada ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana ay u noqon lahaayeen ciidamo hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay sidii arrintaasi loo fulin lahaa. Sidoo kale kulankaasi waxaa looga hadlay hiigsiga sannada 2016-ka oo la doonayo dalka Soomaaliya inay ka hirgasho doorasho dadku ay codkooda dhiibtaan. Kulanka oo aan loo ogolaan saxaafadda inay goobjoog ka ahaato ayaa saxaafadda waxa uu akhriyay waxyaabihii ka soo baxay Daa'uud Aweys oo ah hafayeenka madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad la wada socotaan, tan iyo shalay waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxda maamulada gobolada dalka oo halkan u yimid wadatashi ay la yeelanayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada ka qayb galaysa amaba wadatashigaas ka qayb galaya waxaa ka mid ah maamulka Jubba, waxaa ka mid ah Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadatashi ayaa jiray iyo kulamo albaabada u xiran yihiin oo ay madaxdu ay yeesheen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayay waxaa ka mid ah in mar walba ay dhaqan noqoto in wadatashi uu jiro u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ha noqoto Jubba, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Maadaama dalku uu galayo marxalad cusub oo ah hiigsiga 2016-ka oo loo gudbayo marxalad kale, waxaa loo baahday in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay mar walba wadatashi iyo wada shaqayn yeeshaan. Goordhowna madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in walow uu shirku socdo lana filayo in warmurtiyeed uu soo baxo, in haddana dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada shaqayn doonaan, hal cod ay wada yeelan doonaan, mar walba oo ay beesha caalamka la hadlayaan ay halkaasi cod ku wada hadli doonaan, iyagoo u gudbin doona markaasi baahida Soomaaliya markaas ay qabto, gobol walba ha noqoto.
Liibaan Cabdi Cadow, Royal TV, Muqdisho.
Qarax miino ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Burco, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burcona ay ugu baaqeen dowladda Somaliland in ay hay-adda ku shaqala miino baarista arrimahaasi ay ka shaqayso. Waryaheena Axmed British ee ku sugan magaalada Burco ayaa warbixintani inoo sida.
Qarax miine ayaa ka kacay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Qaraxani miine ee ka kacay gudaha magaalada Burco ayaa sababay ayaa khasaare u geystay xoolo ka agdhowaa goobta uu ka kacay qaraxaasi. Qaar ka mid a dadka ka agdhow xaafadda uu ka kacay qaraxaasi miine iyo weliba xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo qaraxaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ugu baaqay inay la xisaabtanto hay-adaha ku shaqada leh miina baadhista iyo walxaha qarxa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xaafadda Oktoobar Waxaan halkan maanta isugu nimi shil ka dhacay qarax, maxay tahay, waxyaalahan qarxa oo dadka xaafadaha ee deriska ahi qashimadii ay iska gubayeen iyo waxyaalihii nadaafadda ay iskaga hagaajinayeen markii ay dab ku qabteen dhibaato qarax kala kulmay, xoolana ku dhaawacmeen, dhibaatana ay ka soo gaadhay halkaa. Markaa shalayna waxaa nagu dhacay, waxaanu helay ciidamada booliska ee qaybta miinabaadhka u qaabilsan dadkii deegaanaysanayay dhulka bannaan ee intay iibsadeen doonayay inay degaan. Markii ay mariyeen waxyaalihii nadaafadda iyo qashinka oo kale ahaa, waxaa kaga soo baxay iyaguna waxyaalaha qarxa, miinooyinka gacmaha iyo baasuukayaasha, jiibabka, qoryaha noocaas oo kalea. Kabacdi waxaanu ugu yeedhnay qolyaha miinada. 2 cishaanu gacanta ku haynay alaabtii, aaggiina aanaan cidigelin oo aanu xidhno ood ku xidhnay. Cid noo timi iyo cid nagala tashatay iyo cid maxay haytay aanu naga qaadana waanu weynay. 2 cisho markii aanu haynay, annagoo aan wax nafi nagu jirin haddii aanu nahay guddidii iyo dadkii shacabka ah ee xaafadda, waxaanu go'aan ku gaadhnay, maadaama dadkii hore ugu dhintayna aanu ogeyna, mageynadii reer Somaliland, reer Burco ay nagaga maqan tahay rag iyo dumarba, oo goobtanan iminka taagan ay tahay raqdii Deeqa Cabdi Cali ay tahay, gurigeediina iminka uu inoo muuqdo halkaa ay saaka ka kacday. Waxaan go'aan ku gaadhnay shalayto inaan aniga oo ah guddoomiyaha xaafadda oo guddidayda kaashanaya shacabka inaan gacantayda ku qarxiyo. Wax nooga soo jawaabay ama wax gurmado aanu ka helnay maanaan helin. Waxa yimi qaybaha minabaadhaha, dhul bay degaan. Anigu haween baana, qof dumar baanay, tababar miina ma qabo, noloshayna maan arag, dagaaladana maan gelin oo maan arag waxaa ku saabsan. Haddana 24-ka saacadood waxaan gacanta ku haya oo aan ku sidaa waxyaalaha qarxa, miinooyinkii baan guray, baasuukayaashii baan guray, jiibab.
Laakiin waxaa ayaan daraa inaan ciddii hawshan lahayd ama ka shaqaynaysa oo ahayd dan layaal Halo Trust inaanay si daacada uga shaqayn ama aanay meelihii ay meelahana wax ka dhacayatay meelihii ay ka soo shaqaysay. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay runtii inaanay meel aanay inaanay shaqadoodii si fiican u gudan. Marka waxaanan garanay Halo Trust, hay'addan miinada, cidda ay u tahay la xisaabtamaysa. Shacab ahaan oo arkayseen in la dhaliilay, waan la qabnaa annaguna, aad iyo aad baan la qabnaa inaanay shaqaynayn.
Ugu dambeyntii, waxaa maalmihii u dambeeyeyba magaalada Burco kusoo badanayay qaraxyada miinooyinka, kuwaas oo sababayay khasaarayaal isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana ilaa iyo imika hay'adda ku shaqada leh miino baadhista iyo walxaha qarxa ee ka shaqaysa gobolka Togdheer ee Halo Trust ay ku guuldareystay inay wax ka qabato qaraxyada miinooyinkaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.
Musharax Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, dhowaana ka soo laabtay gobolada dhexe, ayaa maanta kulan kula qaatay dhallinyarada kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaas ahaa mid diirad lagu saarayay sidii madaxweynaha ugu dhaadhicin lahaa dadkaasi dhallinyarada ee kasoo jeeda gobolada sidii fikirkiisa ay u qaadan lahaayeen. Wariyaheena Nasrakiin Xaashi Nuure ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo dirtay.
In ka badan 500 oo ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud ayuu maanta gudaha magaalada Muqdisho kulan kula qaatay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamulka dhowaan loo sameynayo gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Kulanka ayaa ulajeedadiisu ahaa inuu kula wadaago dhalinyarada kasoo jeeda gobolada dhexe fikirka ah xilligani waxaa keenay inuu noqdo musharaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud iyo sidii lagu horumarin lahaa goboladaasi. Kasokow dhalinyaradaasi, waxaa kulanka goobjoog ka ahaa siyaasiyiin, abwaano iyo hobolada Waaberi oo iyagu halkaas kusoo bandhigaya heese ka turjumaya nabadda iyo sida lagu horumarin lahaa, iyo kuwo kale oo uga gol lahaayeen musharax Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Waxaana qayb ka ahaa kaalimihii suugaanta ee lagu soo bandhigay halkaasi. Khudbado badan oo halkaasi laga soo jeediyay ayaa inta badani waxa ay ku saleysnaayeen kuwo lagu baraarujinayay Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo taageero u muujinayay dhammaan dhalinyaradii kasoo qayb gashay madasha, iyagoona ku booriyey in musharaxa haddii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada labadaasi gobol uu noqdo mid ka shaqeeya horumarka gobolada dhexe, gaar ahaan sidii ay dhalinyartu ku heli lahayd waxbarasho iyo shaqaba. Madasha dadkii ka hadlay oo isugu jira rag iyo dumarna waxaa qayb ka ahaa.
Waxaan leeyahay ururka dhalinyarada gobolada dhexe waa dad aqoon-yahaniina heer sare ah, macnaha levelka waxbarashada. Diiradda ama focuska koowaad inaad siisid dhalinyarta gobolada dhexe kasoo jeeda oo waxbaratay, inaad taageertid, taageero support fiican inaad siisid.
Maxay u baahan yihiin weeye isweydiintu gobollada dhexe, ama maxay ku doorteen Musharax Axmed Macalin Fiqi inuu noqdo madaxweynaha ka soo socda gobollada dhexe. Dabcan markii qof la dooranayo layskama doorto ama qofna kuma riyoodo, ee qofku waxaa jira sababo keena in la doorto. Sababahaas markuu qofku buuxiyo ayuu qofku qaadan karaa in uu yidhaahdo alla ilaahay qofkani waa qofkii meeshaas anfici lahaa.
Aniga waxaan ku hadlayaa codka dhalinyarada gobolada dhexe. Waxaan aad ugu faraxsannahay maantay Axmed Macalin Fiqi inuu noqdo musharaxii koowaad oo ogolaada inuu dhalinyarada horteeda soo istaago, waxa uu haayana u present-gareeyo ama u soo jeediyo. Taas ayaa maanta dhalinyarada la isugu keenay. Sidoo kale dhalinyaraduna horeyna waa ula kulantay, haddana maanta iyadoo jamaca ay la kulmayaan.
Gabagabadii munaasabadii aadka u ballaarneed ee maantay Ambasador Axmed Macalin Fiqi uu la qaatay dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa halkaasi waxaa khudbad dheer ka jeediyay musharaxa u taagan xilkaasi ee Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo horeyna u ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka, isagoona kula hadlay dhalinyarada kasoo jeeda gobolada dhexe in loo baahan yahay inay iskaashadaan ayna wax badan ka qabtaan gobolada ay kasoo tageen ee Mudug iyo Galgaduud, oo uu ku tilmaamay kuwo ku jira abaar baahsan.
In maanta halkaan aan uga dhawaaqo, odayaashii hore iyo meelo badan baan uga soo dhawaaqay, laakiin musharaxnimadeeda rasmiga maantaan ku dhawaaqaya, halkaan ku dhawaaqaya. Intii hore astakfirullah aan leeyahay. Waxaan soo aragnay wax kasta, dhallinyaro aad u badan, aad u tiro badan oo shaqo la'aana oo isku diyaarinaysa inay tahriibto dalkooda ka baxaan. Waxaasoo dhami waa dhallinyaradii aad uga soo tagteen deegaankii ama deegaankii jirtay ee waxa aad haysidoo waxaad haysatidoo waxbarasho iyo nal iyo maaragtay korontiyo biyihii asaasiga ahayd, xuquuqdii asaasiga ahayd oo meelaha qaarkood dadku iskood ay u samaysteen ama lacagtoodaba ay ka baxsadaan, xataa hadday lacag haystaan ma heli karaan. Dhallinyaradaas waxay ku soo korayaan, waana jiilka 20 sano, 10 sano, 5 sano hadda la joogo, jiilka la raba inay wax qabtaan waay. Haddii korriinku ka xumaado, korriimada xumaatana waxaa ugu weyn ayadoon wax la baran. Waxaan xoogga saari doonaa ee barnaamijyadeeda number one ka ah in la xareeyo dhallinyaradaas oo waxbarasho loo xareeyo.
Kulankan uu la qaatay maanta Ambasador Axmed Macalin Fiqi dhalinyarada kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa kulamo sidan oo kale ah oo uu si gooni ula qaadanayay dhammaan bulshada kasoo jeeda gobolada dhexe. Masarkiin Xaashi Noore, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa maanta dhagax dhigay wadooyin cusub oo la doonayo in laga hirgeliyo gudaha magaalada Hargeysa, waxaana taasi ay ka mid noqon doontaa inay dib u soo noqoto bilicdii weyneed ee lahaa jirtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fifa ee ka soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo soo diray.
Maayirka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ay welinayaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta degmada Gacanlibaax ayaa saaka si rasmiya u dhagax dhigay jidad cusub oo laga hirgelinayo isla degmada Gacanlibaax. Goobtan lagu dhagax dhigay waddooyinka ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta degmada Gacanlibaax iyo sidoo kale xaafadda Faarax Dhagasayn waa goobta laga hirgelinayay waddooyinkaasi.
Waxaanan ka codsanaynaa maayarka, maadaama aan intii kale hore aanu qabanay waddadii xaadhnay, ina inta harsan dowladdu noo dhammayso, wixii karaankeenana aanu keenno.
Raxiim mudane maayar, waxaan kugu soo dhoweynaynaa annaga iyo dadweynaha xaafadda degan, xaafadda Dhagasayn oo Rabasalaanja, dadkaasoo xilkasnimadooda arkayso sida shaqaalaha iyo dadweynuhuba ay uga adeegayaan xaafadda. Mudan maayar, waxaan doonaya inaan kugu soo dhoweyno anoo marka hore si maraya guddoomiyaha xaafadda Dhagasayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas leeg sida guddoomiyaha degmadu sheegay, aniguna aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maayarkoo nagala soo qayb galay waddadan aannu bannaynayno.
Dhanka kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, isaguna dhankiisa ka waramay ahmiyadda ay waddooyinkan yeelan doonaan iyo sidoo kale doorka dowladda hoose ay ka ciyaari doonto sii kordhinta jidad cusub oo ka kala dhex goosha caasimadda Hargeysa.
Laysuma tallaabi jirin iyadoo xilli roobaadkii dhow yahay.
Halkaa buundadii inaannu dhigno waannu idinka ballan qaadaynaa. Waayo dadka ka shisheeye ma aha uma dadka ka sokeeyena iskuulkii baa meesha ah oo ciyaalkii ciyaal iskuulkii inay halkaa ku xidhmaan xilliga roobka aad bay u adag tahay. Run ahaantii buundadaanna waa la dhammaynayaa, waddadanna innagoo iskaashanayna insha Allah dhammayn doona haddii Alla yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Garaadka guud ee gobolka Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa maanta lagu wareejiyey gaari raaxo, waxaana gaarigaasi lagu wareejiyey gudaha magaalada Buuhoodle. Waryaheena Khadar Cawil ee kasoo warrama deegaanadaasi ayaa Buuhoodle kasoo diray warbixintani.
Munaasabad lagu wareejinayay baabuur nooca raaxada ah oo ay hadyad ahaan ugu keeneen qoyska reer Xaaji Cumar Camay garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, ayaa ka dhacday guriga ay degan yihiin guddiga beesha Axmed Garaad ee magaalada Buuhoodle. Kulanka lagu wareejinayay baabuurkan waxaa goobjoog ka ahaa 35 xubnood oo ay ka kooban yihiin guddiga beesha, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyna guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Caaqil Cali Dahable, ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii February 2015-ka, waxaa halkan isugu yimi golihii guurtida ee beesha Axmed Garaad oo ka kooban 35 xubnood. Waxaa fadhiya garaadkii beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Waxaa munaasabadani ku saabsan tahay oo saakanna soo gaadhay hadiyad ay wadaan qoys ka mid ah qoysaska Axmed Garaad, qoyska reer Xaaji Cumar Camey. Hadiyaddaas oo ah gaadhi ay u wadaan Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Gaadhigaasi insha Allah waad aragtaan oo hortayadu taagan yahay.
Maxamuud Xaaji Cumar Camay oo u hadlay qoyska reer Xaaji Cumar Camay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo furaha baabuurkana ku wareejiyey Caaqil Xasan Xaaji Haaruun oo ah guddoomiyaha guddiga beesha Axmed Garaad.
Gaadhi hadhidyada oo reer ahaan reer Xaaji Cumar ama reer Camay aanu wadno, oo gaadhigaa halka taagana oo aanu u wadno reer Garaad guud ahaan, garaadkana u wadno, annagana oday noogu yahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi oo madax noogu yahay, garaadkuna reerka u yahay odaygiisii oo maanta isagu kursigii ku fadhiyo. Gaadhigaa waxaan ku wareejinayaa odayaasha Axmed Garaad ee meesha fadhiya, iyagu say garaadka ugu wareejiyaan. Gaadhigu waa gaadhigaad arki doontaan, waa gaari madaxeed, gaadhi iska keena maaha. Madaxdu iminka gaadhi bay leedahay, waa kii jaadkiisa madaxda ahaaye madaxdu wadatay. Doonaynaa inaad naga guddoontaan oo aanu furaha u dhibo Xasan Xaaji Haaruun, dabeedna uu ku wareejiyo dee garaadka isagu suu ugu wareejin lahaa.
Saleebaan Aadan Cilmi Dheel, Saleebaan Dheere, oo ka mid a guddiga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa hadiyad sharaf leh. Shacabka reer Buuhoodana waxaan u sheegaynaa inay tahay hadiyad ansaxa loogu talagalay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeynna Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoo u mahad celiyey qoyska reer Camay, dhanka kalena sheegay in wax kasta oo ka baxaya ama soo gelaya ay la jaan qaadi doonaan talada guddiga beesha.
Salaamaya salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka insha Allahu tacaala halkaan idinku yimid waxaan idiin sheegay in reer Xaaji Cumar Camay ii sheegay gaadhi hadiyada inay wadaan. Waxaan idiin sheegay inaan u baahnay taladiinna, wixii soo galay inaan ku qaadanaya taladiinna, sad iyo sawd kuu doona ha noqdo, wixii isoo gaadhay inaan taladiinna ku qaadanayo, wixii aad kaga talisaan aan yeelayo, wixii iga baxaya ee debad iga aadaya ama sad ha noqdo ama sawd ha noqdeena ay ku baxayaan taladiinna. Saasaan idiin sheegay. Gaadhigaa hadiyadda ah in la ii wado waa idiin sheegay, waa idinka baxay oo waad ii yeedheen. Waxaad ii sheegteen gaadhigii hadiyadda ahaa Axmed Garaad haddii aad tihiin inaad qaadateen, anigana aad igu wareejinaysaan. Aniguna waa qaatay, sidaa aad idinku u qaadateen baan u qaatay. Beesha qoyska reer Xaaji Cumar Camay gaadhigaa waa ka guddoomaynaa insha Allahu tacaalaa, guddigana waan ka guddoomayaa insha Allahu tacaalaa. Qoyskana waxaan leenahay Allaha barakeeyo.
Idinka guddigaana Allaha idin barakeeyo, beesha Axmed Garaadna Allaha barakeeyo, guud ahaan deegaankana Allaha barakeeyo, Dhulbahante iyo muslimka oo dhanna Allaha barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala xaqa ha inugu mideeyo. Intaa kadib waxaan leeyahay beesha Axmed Garaad, ninkii hadiyad qaaliga ii keena iyo kii aan waxba ii keenin iyo kii ijecel iyo kii dhexdhexaada mid baanu ahaanaya insha Allahu tacaala. Nin walooba sidaasaad ku talagelaysaa, sidaasaad ku talagelaysaan insha Allahu tacaala. Gaadhigaasina ma aha gaadhi siyaasadeed, waa gaadhi qoyska reer Xaaji Cumar Cabay oo reer sharaf leh uu ii keenay. Sidaa guddigu u qaatay baana u qaatay oo aan u guddoomay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Boqor Axmed Ow Maxamuud oo ka mid ah garaadyada Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday inuu taageersan yahay in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Somaliland. Waryaheena Xamse Sabriye ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo soo diray.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmudow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxauu sheegay inay ka deegaanhaan taageersan yihiin in muddo 2 sana loo kordhiyo madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, isagoo sheegay inay arrintaasi kala tashadeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ah sidan.
Somalilandna waxaa iskale commissionka iskale. Commissionku haddii uu muddadiisii ku qaban kari waayana guurtida iskale. Taasi waa taa. Aniga mowqifkayga horaan uga hadlay, wax badan baan ka hadlay. Ninkii u horreeyey ee u soo jeediyey qolada Waddani oo aanu aad saaxiibo unahay baan waxaan u sheego, aan ku yidhi: bahasha haddaad doonaysaan in haddii aan laba leeyahay si fiican wax u dhacaan, iyadoo saydhadh badan aynu ka eegayno iyo koonayaal badan aynu arrinka ka eegayno, ka milicsanayno, waxa fiicnaan lahayd odaygu maadaama uu soo shaqeeyey oo si fiican u shaqeeyey 2 sano in loo kordhiyo. Taa waan qabaa anugu, ka beel ahaanna waanu qabnaa anagu inaan in loo kordhiyo, leanna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Cali laba jeer baa mar doorashadiisii hore iyo tii dambe loogu celiyey madaxweynaha. Markii hore aynu mar labaad aynu doorannay, marraba Ligbado lagu doortay, marra lagu doortay Burco. Maxamed Ibraahim Cigaal waxa weeya dee kororsimadu dhowr jeer bay ahayd, Daahir Riyaale saddex jeer bay ahayd. Annagu ka beel ahaan talada nooguma jirto, qorshaha nooguma jirto 5 sano inuu odaygu kaga tago ama lagaga tago ama reer ahaan ay kaga wareegto, qorshaha nooguma jirto. Waxaanu leenahay Somaliland ha xejisato, waa la kordhinayaa. Qorshaha saasaanu annagu wadnaa, laakiin yeelkadeeda wixii kale haddana kama boodayno commissionka. Guurta rajo fiican baanu ka qabnaa, waayo dee Somaliland wixii xeer u ahaan jiray iyo siidasho belana ma dhacayso. Haddii la kordhiyo waxba ma dhici jirin, iminkana wax ma dhacayaan. Ciddii ka leexisa waddadii hore ay wax ahaan jireen yaa marka cid loo kordhiyo, cidda taada joogi maysana, iyadaa og meeshay wax ku waddo iyo siday wax u wadayso. Waa khasab in la kordhiya baan leenahay annagu ka beel ahaan, laakiin tii dastuurka iyo nidaamkii iyo dawligii aynu qaadanay iyadu waa halkeedii. Anigoo fikirkayga waa sidaa weeye.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Baki ee gobolka Awdal iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen in la doonayo in laga qayb qaato dhismaha dugsiga sare ee laga hirgelinayo magaalada Buuhoodle, waxayna wasaaradda waxbarashada ay ugu baaqeen inay dhismahaasi qayb ka qaadato. Waryaheena Axmed Barakaaleh ayaa Boorama ka soo diray warbixintani.
Gudoomiyaha degmada Baki ee gobolka Awdal, Maxamed Aw Axmed Caateeye, iyo dadweynaha tuulada Ruqi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxay ugu baaqeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, Marwe Samsam Cabdi Aadan, aqoon-yahanka qurbajooga, ganacsatada, waxgaradka reer Awdal inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga sare ee tuulada Ruqi. Maayirka degmada Baki, Maxamed Aw Axmed Caateeye, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay halka uu dugsigani uu marayo.
Dugsiga degmada Baki dugsiyadii ugu horreeyey weeyaan oo dhowr iyo 30-kaas sano ku jiray. Waxay tidhi dugsiga mar haddaad bilowdeen 2,000 oo jeebkaygaan ku daraya. 2,000 bay ku dartay. Dadku lacagta inta kale xoog iyo xoolaba isagaa bixiyey, shacbigaa bixiyey, dadka deegaankaa bixiyey. 9,000 iyo dhowr boqol oo doolar buu ka maraya. Anaa aqalkaa dhismay maanta jiingad iyo looxin marsiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanay horta wasiirada, wasiirka waxbarashada, Marwe Samsam baadigeed.
Waanigii haddeer ku daraya, maymkaan ku darayaaba in inta hadhay dugsiga oo ah fasalkii afraad, saddexdan fasal inta u hadhay, xafiiskii, istoorkii, dayrkii, musqulihii ma dhowaa dugsigu ma dhowaa, in hayada wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya ay ka howlgalaan intaas, iyo dadka iyaga qurba joog iyo baxmushtarigaba ah intaana waan codsanaynaa.
Dadweynaha deegaankaasi oo iyaguna dhankooda ka warramay baahida ay u qabto tuuladani inay hesho dugsi sare ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxa codsiga ay odayaashu soo jeediyeen waa sidaa, waxaa la soo qabtayna waa sidaa. Waxaan de dadka beesha uun maahine iyo dadka kale u dhashay maahine, dadka Soomaali, ninkii Soomaalinimo dhibaso, ninkii islaamnimo dhibaso, hawl islaamoo la hayo ninkii islaamiga waa inuu wax ku darso, hawl islaamoo la hayo waa inuu ninkii islaamiga wax ku darso. Dadka Soomaaliyeed Soomaalinimadu damqaso waxaan leenahay halkaasuu itaalka iyagii naga joogaa. Waxaa la noogu daro, hadday dawlad tahay, hadday shicib tahay, hadday maxay hay'ad tahay, hala noo dhammaystiro.
Halkan waa wax nin gaar uma xil saarnay ineed, maxaan ku dhahay, waxa xil saarnaa, maxaan ku dhahay, guddida waxbarashada. Halkaasay soo gaadhsiiyeen hadday wasiiradda waxbarashada ka soo qaadeen iyo dhalinyar reer Boorama halkaa imiga la sheegay soo gaadhsiiyeen. Beeshiina qaatiyaan bay gaadhi tahay, taal dambe uma hayso. Waxaa loo baahan yahay markaa wasiirada dowladda ku jira ee, maxaan ku dhahay, magaca kuwa wasaaradda, kuwa aqoon-yahanada qurbajoogga, kuwa reer Boorama, in annagu halkaasaan soo gaadhsiinay dugsigana halkaa naga fadhiisanine hay intaa hadhay hay dhammeeyaan.
Maaragtay, wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, khayr Allaha siiye, moobilkii kolkiibay ku hadashay nimanay dibna umay sii dhigin. $2,000 ayay kolkiiba noo dhiibtay. 2000 ee doolar qalabkaa isagoo rahaamadan oon shilin loo hayn oon yacna maaragtay calool adaygun ku talagallay. Waxaan ku bilownay horta iyo hortaba wax lacagna siiyo, tabarucna siiyo. Kolkaan Boorama tagnay, koo waxa ka ahaa Zamzam, khayr Allaha siiyo. Dadkii kale way ku dhiiradeen.
Labadani arday waxay ka mid yihiin ardayda dhigata dugsiga sare. Waxay ka sheekaynayaan hamiga waxbarashada ay u hayaan iyo sida ay caqabadu uga haysato dugsi la'aanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Marka hore waan ku faraxsan anagoo gabdhaa oon dulsaar karin dugsiga lanoogu keenay, anagoo xaafadayga la joogno oo hooyooyinkeena jooga. Marka saa darteed dugsigana waa lanoo dhisan yarba noo dhib. Waxaan ka codsana wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaba in lanoo dhammaystiro dugsiga.
Annagoo ah ardayda dugsiga sare, waxaan halkan joognay muddo 2 sano ah. Muddada 2da sana ah waxaan dulsaar ku nahay ama culays ku nahay dugsigii hoose oo ardaydii ku dhiga fasaladoodiina nooga saaray oo ardaydaasi ku dhigtaan cadeedaha iyo geedkaas. Taasina waa culays aada u weyn. Ilaahay mahadii waxaa ah in dugsigiina noo bilaabay tabarucaad aanu marayo meel aada u fiican imika. Waxaan ka codsan lahayn markaa wasaaradaha waxbarashada iyo cidda danaynaysa arrimaha waxbarashada inay gacan xoog le naga siiyaan oo ay wax naga taraan.
Isku soo wada duubo, baaqani dheer ee ka soo yeedhaya dadweynaha tuulada Ruqi waxa uu caddaynayaa sida dadweynaha deegaankaasi ay u rabaan inay ubadkooga helaan waxbarasho heer sara. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.
Maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka ayaa maanta waxa ay si wada jira uga bilaabeen gudaha magaalada Kismaayo in ay buriyeen dhismaha sida sharci darrada ah dadku ay ugu dhisteen xereeraha wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo. Waryahana Cabdiqaadir Jejeele alawa ka soo warma deegaanadaasi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Maamulka degmada Kismaayo iyo midka gobolka Jubbada Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay fariino u diraya ganacsatada reer Kismaayo, taa oo ku aadaneyd inay burburiyaan goobaha sharci darrada ee ku yaalla afaafka hore ee wadooyinka, ayaa arrintaasi maanta waxay si rasmi ah hirgelinteeda uga bilaabatay gudaha magaalada Kismaayo. Aroornimadii hore ee saaka ayaana waxaa la arkayay ciidamo isku xilqaamay burburinta goobaha sharci darrada oo ku amraya dadka inay goobahooda ganacsi kala fuqaan afaafka hore ee wadooyinka. Burburinta goobaha sharci darrada ee ku yaalla afaafka hore ee wadooyinka oo ay maanta ganacsatada qaarkood faaruujiyeen, halka kuwo kalena ay ka burburinayeen, maamulka degmada Kismaayo ayaa si rasmi ah waxa uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni, waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin goobo sharci darra oo ku yaalla afaafka hore ee wadooyinka.
Ayaanu bilownay in aanu burburino goobahaas. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa goobaha waddada dheer ee kasoo baxda airportka ilaa jaamacadda tagta ee via Jilib, in aanu sifayno oonu haddii Ilahay kuusan guleeyo jiingadihii iyo meelihii qashinka, guryihii Dabakaayooyinka iyo waxaasoo dhan inaanu burburino, kadibna aanu nadiifino magaalada. Dareenka shacabkuna aad bay usoo dhaweynayaan, aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxay dareemayaan dowladnimo iyo kala dambeyn, iyaga oo loo digay intii ka horreysay intaan la faragelinin ama la bilaabin actionka ama ficilka, iyada oo loo soo digay oo muddo 10 beri ah ama ka hor loosii qabtay. Xilligii markuu gaadhana haddana muddo kale loogu daray, ayaanu waxaanu bilownay inaanu burburino goobaha sharci darrada ah. Waanu wadaynaa ilaa aanu soo celino bilicdii magaalada Kismaayo. Guud ahaan magaalada Kismaayo aad bay u fiican tahay.
Goobaha ganacsi ee ku yaala afaafka hore ee wadooyinka ayaa ah goobo loogu talagalay in gawaarida lagu baakimo, waxayna taa beddelkeeda ay keentay in gawaarileyda ay wadada dhexdeeda gawaarida ku baakintaan, waana caqabad mashquul u keenaysa wadooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan iyo intaanu dib uu kulmi doono warkaa mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gasho isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.